Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Muuse Biixi oo u soo dagaal tegey Maxamed Kaahin, dagaal ka bawaagay deegaanka Buqdharkayn, Sheekh Samaale oo xildhibaan Qodax ku yidhi hay salaamin gacan nebi kuma salaante, Ciidagale oo sheegay inay noqon doonaan calooshooda u shaqaystayaal, Biciide iyo Abduraxmiin oo aan urhalaabay laga weydiinin nabadda Ceerigaabo, duulkii Arab oo waxaro jooga xagaah nafta u qoonsaday, iyo weliba Cabdishakuur Cidin oo ku jira halkii waranka shira dhaabi jiray dherari iimaan. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiima dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Sida laga arkayey baraha bulshada ee la istoocsado, waxaa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye soo gaadhay dad uu hogaaminayo amase uu hor socdo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid, kuwaasoo isu soo shubay dergadaasi. Waxaa muuqanayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu gacanta ku soo taagay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, kaasoo isaguna si dawlacsan uga qaaday bariidadaasi. Maxamed Kaahin oo iska dadbaya bariidada Muuse Biixi ayaa ku qaylinayay: "Gacantan waan garanayaa ee kahbaa ka waraysa." Waxaa kale oo iyadana la dheehanayay xildhibaan Qodax oo gacanta ku soo taagaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale, kaasoo isaguna gacanta ka laabanaya ama iska dadbaya xildhibaan Qodax, isagoo ku lahaa hay salaamin, gacannibi kuma salaamtee. Waxaan meesha ka madhnayn hebelkay Saajin oo isaguna ku daba gabanaya madaxweyne hore Biixi iyo xildhibaan Qodax oo uu gaashaanka ah ka dhiganayay, tiyo aan la garanaynin waxay daaranayd gabashada Saajin. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhawaaq dheer ku hanqadhay guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, isagoo ku wargeliyey inay baxaan wixii aan shirguddoonka xisbiga Kulmiye ahayni. Muddo kooban goortii la wada fadhiyey ayuu soo baxay madaxweyne hore Muuse Biixi, iyada oo aan labada dhinacna wax jabaqa gaadhsiinin warbaahinta qoobisa wacaalaha, kuwaasoo markii ay waxba waayeen ka sameeyey hadaltiro aan soo oodmaynin gacanqaadadii aan jacsanayn ee ay isweydaarsadeen labada geesood, taasoo ay ku tilmaameen salaan aan milgalahayn iyo fadhi aan milix lahayn. Sidoo kale waxaa la dheehanayey buuq iyo sawaxan ka dhashay afaafka hore ee laga soo galo xarunta xisbiga Kulmiye, halkaas oo ay isku afdhaafeen ciidamadii ilaalada ahaa ee madaxweyne hore Muuse Biixi iyo weliba ciidamadii dhowaan la geeyey xarunta xisbiga Kulmiye, kuwaasoo gaar dable halkaasi ka hayey. Arrintan ayaa timi ka gadaal markii ay ciidamada ilaalada xaruntu u diideen kuwii la socday Muuse Biixi inay gudaha la galaan haba yaraatee, kuwaasoo iyaguna doonay inay xoog ku galaan xarunta xisbiga Kulmiye. Waxaa mar kale la arkaya madaxweyne hore Muuse Biixi oo xoog ku kala tuuraya ama iska warfinaya afakal gacal ka muuqday, islamarkaana ay u baxaysay heestii ahayd "Muuse bixi maayo", taasoo aanu haba yaraatee dheg jalaq u siinin oo aanu u jicinjicin oo aanu indho kalgacal ku eegin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la moodaa inay isu dhoolla tusanayeen Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan iska arkay biyo hoostooda, tiyo ay dharaartii shalayna muuqanaysay dhallinyaro gadoosan oo ku halaanhalayay in ciidamo la duldhiga laga qaado xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, kadib markii laga war helay afgembi ku soo fool lahaa xaruntaasi. Iyaguna xubno u badan jindagaagay amase geeshna calatullah kana soo jeeda beesha Ciidagale oo isa soo qayuubay quraaradaha la iska arko ayaa sheegay inaanu Cabdiraxmaan Ciro ugu hambaynin siday ugu liseen. Waxay sheegeen in beesha Ciidagale ay cay ugu garhaysay toddobadii gu ee uu Muuse Biixi talada dalka hayay, islamarkaana aanay ka wadi doonin inay ka dabshitaan gurigoodii dayax lahaa. Waxay sheegeen inay dowladda Cabdiraxmaan Ciro gambarh gaaban ugu soo fadhiisan doonaan oo sidii dumarka timaha u soo daban doonaan oo ay walaaqanayaan waxoodii xilka lahaa. Waxay bitiyeen inaanay waxba ku helin oo aanay waxba u goynin wixii mucaaradad ahayd ee saamajiid lahayd ee bannaanbax lahayd ee qalaadub lahayd ee qaxar lahayd ee qate lahayd ee buurafuul lahayd ee askar dhallaayo lahayd ee madaxiskakataag lahayd. Waxay sheegeen inaanay waxba ku helin xisbigii UCID ee ay u gowraceen xisbiga Waddani iyo weliba in beesha Habar Yoonis talada dalka haansato. Waxay tibaaxeen inaan laga maarmayn inay soo raacaan nacabka iyo cadaawaha Somaliland, maadaama oo ay ku dab iyo reer keeneen. Waxay sheegeen inay la soo xidhiidheen duulka afka duubtay iyo weliba Yamyam iyo Qadaadweyn, kuwaasoo ka duraantay inay Hargeysa ka ridaan mid lamida tii ka dhacday ceelka Laascaanood. Waxay sheegeen in haddii loo soo halcelin waayo ay ku dhaqaaqayaan waxaan la mahadin oo berye laga sheekeeyo.
Waxay ku goodiyeen inay bilaabi doonaan dhiig faraha la geliyo, dhasha oo afka lagu qaato, qax oo dhiisha laga dhigo, qaraxyo ka bawaaga Hargeysa iyo weliba in la is-ooto amase aabbayaal la waso. Waxay ku tooqeen inay noqon doonaan awrkiraalayaal iyo welibana calooshooda u shaqaystayaal u adeega yamyam iyo qadaad weyn. Ugu dambayntii, duulkan ku dibinjaaqay wax kasta oo afkooda ka soo baxayay ayaanay ka fursanayn in laga qaado tallaabo ay kaga jabaan kubka bowdada iyo weliba labada bixiyood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inay suqoorlaab yeesheen beelaha Dhulbaante iyo Habar Yoonis Bari, gaar ahaan Sacad Yoonis iyo weliba Muuse Ismaaciil. Shirka qabsoomay dooranlabalaha Maansoor ayaa looga jalbeebtay sidii Dhulbahanta ugu laaban lahaa degma Ceeri Gaabo oo laga dhirbaaxay markii uu dhammaaday dagaalkii Gooja Cadde, islamarkaana uu bilaamay dagaalkii Kaadi Weyne ee loogu toogadahayay in Ceeri Gaabo laga dhigo Badhaxley oo kale. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wixii Dhulbahante ka joogay ceelka Hargeysa, kuwaasi oo ay ku bawdheeraayeen Xuseen Aadan Cadde qabo, Xildhibaan Indhaindha qabo, Xildhibaan Casoowe qabo, Cabdirashiid Ducaale Qambi qabo, Faratoon qabo, shacabka Bahar Samaha Isdejiyaan qabo, Hebelkey Jabarji qabo, Hebelkey Dhooble qabo iyo weliba Jamaal Jaamac Cashuur. Waxaa la arkaya duulka Qurjiile oo beelaha Habar Yoonis Bari ka duraamanaya in ooda laga rogo oo dhabaha loo xaadho oo xagaaf loo banneeyo oo falfal laga dhigo oo toobiye loo ebiyo oo wadiiqo loo hagaajiyo oo wadaahi lagu xigsiiyo oo haddii laga tegi waayana wadda juuqa yar loo sameeyo. Waxay sheegeen inay u adkaysan kari waayeen dhaxanta, juubaha, haamadayga, qajajaha, dayradhaafka, banaha, jiilaashinka iyo dibadyaalka. Waxay tibaaxeen inay cidlo dawaabeen oo dooxada ku lumeen oo ay suubsowlo urdeen oo uu saraseer ku dhacay oo uu roob ku seejiyey oo aan u haryeelin oo aanay barduushaa ku dhicin oo ay duleed fadhi ahaayeen oo ay dug yuurureen oo ay laanqatoolaa la wareegayeen oo ay xagna u socon waayeen oo ay taraareen oo uu targaaf ku dhacay oo ay cirka biyo ka waayeen oo dhulka caws ka waayeen oo candhada caana ka waayeen. Goortay halkaa maraysay waxaa tiraabay nin dhowaan soo islaamay, isagaanu iska saarnay, oo dhowr tallaabo ka soo horreeyey afadan Jaamac Siyaad ee iska soo maloongaysay gegida Cishiidhaha ee Hargeysa, taasoo maanta la arkaayey in duulkii Arab oo waxara ugu dubaayey meel Balligubadle ka soo go'an, gumburahana ka soo guran, gumarna aan soo gaadhsiisnayn, darfaclana ka soo waabsan, oo taaggii xumaaya jadeerka yeelan jiray u dhow oo geedkii lebiga ee buulasha lahaa sidaa uga guran. In la wadi jirayba haddaynu ku soo laabanno, hebelka Eedan Cadde ayaa sheegay in markii hore ay beelaha Habar Yoonis wax wanaagsan ku hadli jireen oo hadallo wanaagsan ay ku dhawaaqi jireen oo ay lahaayeen Dhulbahanta yaan lala dagaalamin oo Gooja Cadde ha laga soo baxo oo guryahooda ha loo soo dhaafo oo Muuse Biixi kulama socno dagaalka ceelka Laascaanood oo Harti baanu walaala nahay oo duul wada dhashaanu nahay oo isku dir iyo daabaan baanu nahay. Hase ahaatee intaanay barida dhulka dhigin, isla jeerkaadna aanay wambarkaba iska dhookayn, ayay gebi ahaanba dagaal noogu garqabteen. Waxa uu sheegay in laga saaray oo laga dareeriyey oo laga hufay oo laga xaladhiyey deegaanada ah Ceerigaabo leh ee Masagan leh ee Jiidali leh ee Dhur Madara leh ee Sabcadda leh oo ay ku dhacday bariisa haddaan la qixin boqolku isdaba taxnaan dhulkii beeraha lahaa haddaan basabaas ka dhicin bal iyo xaab laga idlayn miyaynu isbaran lahayn. Dhinaca kale, beelaha Awdurxmiin iyo Buciide ayaan gebi ahaanba awr hallaabay laga weydiinay shirka nabadda Ceerigaabo looga hadlaayay, iyagoo aan la tebin oo lasoo hadal qaadin oo la xasuusin oo la ogeysiin oo hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba ay isugu mid tahay, oo aan nabad waxba laga weydiin oo colaad waxba laga weydiinin oo daaq waxba laga weydiinin oo gobol waxba laga weydiinin oo degmo waxba laga weydiinin oo tuulo waxba laga weydiinin oo suuq sare waxba laga weydiinin oo suuq hoose waxba laga weydiinin oo qurgooyo waxba laga weydiinin oo qoon waxba laga weydiinin oo qudh waxba laga weydiinin oo qabna waxba laga weydiinin oo qoomaar waxba laga weydiinin, maadaama oo ay ku dambeeyeen araggaa nactar. Sidoo kale beelaha Abduraxmiin iyo Biciide ayaa ah meel xunjoogyo aan ka damqanin had iyo gooraale meelaha xun ay qayuuban yihiin amase ay afka kala hayaan, kuwaasoo arrinkoodu yahay nin maqan oo aan la tebin, nin jooga oo aan la tirin iyo weliba nin tegaya oo aan la celin. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.